الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay soo dhoweynta, warbixinta waafiga ah iyo waanada iyo dardaaranka iyo hoga tusaaleynta dananta guud ee Soomaaliya iyo midda waajibaadka gaarka waa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee aada noo jeedisay, waa ku mahadsan tahay. Intaa kadib, mar kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka oo aan ugu hambalyeynayo kalfadhiga sagaalaad ee uu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee madashan maanta xilliga mandate-ka ee baarlamaanka, oo aan leeyahay intii guddoomiyaha uu ka tilmaamay ayaa sheegiddeeda ay ku mudan tahay. Dhammaanteen waxaan waaye arag u nahay waktiganoo kale bisha Abril markii la maraayo, xilligu dhammaadkiisu bila ka dhiman yihiin, duruufaha aan ku wada sugnaan jirnay ee dowladnimadeennu ay ku sugnaan jirtay. Waxay u baahan tahay inaan dib u xasuusanno iyo maanta meeshaan ku sugannahay runtii, taasoo ku timiday xilkasnimada bisaylka baarlamaankan ku timiday iyo hoggaankiisa. Ayaan leeyahay runtii waxay ka mid tahay guulaha dowlad dhisidda Soomaaliya usoo hooyatay sanadahan dambe iyo xilligii aan joognay talada dalka. Baarlamaankan intii uu soo jiray muddadiisa hadda sii dhammaanaysa, ma ayan dhicin waxyaabo badan oo aan hore uga soo gudubnay. Casharo in laga barta ay tahay ayaana arrintaas ku jirta. Baarlamaanadii inaga horreeyey oo xildhibaanada sharafta leh meeshaan fadhiya qaar badan oo kamid ay ka mid ahaan jireen, waddadii ay soo mareen markaan dib u eegno iyo safarkan annaga hadda aan soo gabagabeynayno, aan fadhigaan kusoo gabagabeynayno, meesha waddadii aan soo marnay, dhibaato badan, dagaal badan, marmarka qaarkood dhiig iska keenid, marmarka qaarkood dhaawac isu geysasho, waxyaabo badan aan soo marnay, marmarka qaarkood wax soo saarka baarlamaanka oo hoos u dhacsanaay. Sanadkan xilligan hadda aan soconna, Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxaasoo dhan inaan wax ka baranay, oo ay daliil u tahay inaan wax baranayno oo aanan u noqonaynin wixii khalad ee dhaca. Bini aadan aan nahay dhammaanteen, waan khaldamaynaa, iyo dhaqanka dowladnimada iyo dhaqanka baarlamentarianka oo mar walba nagu sii kobcayo oo aan kusii garaadsanayno guud ahaan. Waxaan leeyahay marka hambalyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka ka tirsanna waxaan leeyahay hambalyo. Soomaaliya waxay ku jirtaa waddo dheer oo hayaan ah oo ah dowlad dhisid. Dowladdii kumeelgaarkeeda ugu horreysay 2010-kii, waxaan leeyahay 2000 ilaa maanta, yacni waddadaas waan soo haynay. Maalin walbana maalinta ka dambeysa markaan si fiican dib ugu eegno waddadii aan soo marnay, waan ka socod fiicnayn, waan ka muuqaal fiicnayn, waan ka waaye aragsanayn, waana ka horumar badnayn dhinaca dowlad dhisidda. Duruufuhu ayadoo mar kastaba ay adkaayeen oo mar duruufuhu ay fududaayeen oo ay qurux badnaayeen aanay jirin, hase yeeshee waxaan rabaa inaan dhaho casharadaas aan baranay aan ku celinno, aan u gudbinno baarlamaanada dowlad goboleedyada cusub ee hadda ayaguna soo jiraya. Waayo aragnimadaas aan la wadaagno, aan dhahno: war waxii aan soo maray waayo waddadan waanay dhib badan tahay, ka leexo, tanna waa tii guusha iyo wanaagga noo keentay, ku hagaaga oo ku toosa, inaan dhahno, aan waayo aragnimadaas la wadaagno. Baarlamaanka iyo wixii laga rabay intaas waaye, laakiin markaan muuqaalka guud ee muddadaas aan sheegahay waa sidaas. Waa wax lagu faano, waa wax, maxaan ku rahdaa, maanta dowladnimada meesha aan joogno keenay. Ma aha keliya waxa baarlamaanka dhexdiisa ka dhacayay, laakiin waxa dowladda qeybaheeda kala duwan ee baarlamaanka banaankiisa ka dhacayay ama mucaamilaadka aan kala kulmayna caalamka. 25 sano kadib, andhoo 27 sano kadib, 1988 ayaa noogu dambeysay in dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka wada shaqayn dhab ah oo arrintan loo yaqaano Staff Monitoring Program, afka qalaad lagu yaraa SMP-ga, ay dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay wada yeeshaan. Wasiirkeena maaliyadda 2 biri ka hor wuxuu soo saxiixay barnaamijkaasi wada shaqaynta ah mar dambe 27 sano kadib maanta inay bilaabatay. Waxaan ka soo qaadayaa waa hal ka mid ah, yacni waxay daliil u tahay caalamkuna inuu kusoo qancay, Soomaaliya dowlad mas-uul ah oo hay-adaheeda sharci dejinta iyo fulinta iyo dhammaan ay mas-uul wada yihiin, bisayl siyaasadeed iyo bisayl dowladnimo uu ka muuqda inay leedahay. Sidaa daraaddeed macaamilka lala wadi doono bilo gudahood, muddo kooban waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay u yeelan doonto, muxuu ahaay, ay gaari karto ama access af waxaa qalaad ugu u yeelan doonto hay-adaha lacagta adduunka si dalka dib u dhiskiisii uu dib u bilowdo. Soomaaliya maanta awood ay deyminkii hore isaga bixisana ma laha, mid ay deyn cusub ku qaadatana ma laha. Maanta facekaasaan ka gudbaynaa haddii Alla yiraahdo. Dalka dib u dhiskiisii, waxyaabihii qaarkeed oo mashaariicda waaweyn caqabadaha nagu ahaa ayaa meeshaa nooga dhammaanayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaamayo ama muujinaya waddada aan soo marnay iyo guulaha aan gaarayna. Waa run sida guddoomiye u sheegay in mandatekiina la siiyey ay ahaayeen labadaas qodob oo guddoomiye ka hadla ugu waaweynaayeen: constitutionka inaan constitution dhab ah oo kama dambeysa aan ka dhigno, dib u eegis lagu sameeyo, iyo in dalka aan gaarsiino doorasho xor ah oo hal qof iyo hal cod ah. Labadiiba shaqooyin badanaa laga qabtay, waa tii lasoo sheegay inta chapter ee constitutionka iyo dadaalada laga sameeyey iyo howsha hadda u taallo. Aan aada u aaminsanahay baarlamaanka federaalka xaggiisa inay aada iyo aada uga fududaan doonto. Haddii ay fududaatana wax badan ay ka qabsoomi karaan. Dhinaca doorashooyinkana horey waa tii aan isula garanay xukuumad ahaan iyo baarlamaan ahaan in aanay noo suurtagelaynin duruufaha nagu hareereysan awgeed hal qof iyo hal cod iyo dalkao dhan inaan ka dhaqangelino, dalka cadowga iyo dhibaatada jirta awgeed. Sidaas daraaddeed aan isla garanay doorasho dadban dalka in ay ka dhacdo 2016 haddii aan la yiraahdo. Doorashadii dadbanayd wax badan oo ka mid ah lasoo qabtay. Si doorashadaas dadbani ay sharciyad u heshaa, marka waa nidaam sharciyeynayo oo xalaaleynayo oo, maxaan ku idhahday, ilaa waxaan ka shaqaynayna waa dowladnimo, waa inay jirtaa. Nidaamkaasi wadatashigai ballaarnaay ayaa ka mid ahayd oo dalkao dhan hal maalin ka dhacay oo na tusiyey khibrad iyo waayo aragnimo iyo awood in arrin aada u muhiim oo sidaasoo kale ah hal maalin dalka inay ka dhici karto, dowladda federaalkana ay ka dhaqan gelin karto iyadoo kaashanayso, maxaan ku rahda, dowlad goboleedyada. Arrintaasi tajrubo fiican oo lagu guulaystay ahayd. Ra'yigii markaan soo ururinayna meeshii ugu dambeysay kusoo gudaanay oo wadar ogolka ahayday, waa tii waxyaabihii mabaadida oo waaweynaay laga qaatay, la iskuna afgartay dhammaan tafaasiishii iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa. Waatan hadda socoto oo maanta iyo shalay iyo shirarku ay magaalada Muqdisho ka socdeen. Xukuumadda, muxuu ahay, dowladda, xukuumadda federaalka ah iyo xukuumadaha maamul goboleedyada maanta jiraay ay ka wada hadlayaan oo ay ka waxaynayaan. Waxaan suurto gelinaynaa oon ku dadaalaynaa oon ka shaqaynaynaa hal mabda, laba mabda aan dhaho, raalli, laba mabda. Mid waxay tahay waxa suurtagalka oo maanta aan qaban karno inaan qabanno oo aanan ka gaabinin, waa mabda arrintaas. Maanta maxaan qaban karnaa? Kow iyo laba iyo saddex aan qaban karnaa. Afar iyo shan ma qaban karno. Afar iyo shan aan dib u dhiganno, kow iyo laba iyo saddex aan qabanno. Waa kow. Mabda labaad oo ah waxaas waa qabanaynaa aan dhahnay, aan u yeelno saldhig sharciyadeed, aan u yeelno saldhig sharciyadeed oo xalaaleeya oo ka dhiga wax yacni nidaamaysan oo sal leh oo meel ay ka soo baxeen iyo cid soo ogolaatay iyo, maxaan ku rahday, ogolaanshiyo shacab muxuu ahay inay helaan. Waxaasa laga shaqeeyo. Tii koowaad waan soo cayinay, waan soo samaynay, waan ka soo wada hadalnay, baarlamaanku wuu ogolaaday facekeedii koowaadoo hore, hal qof iyo, maxaanku irahday, hal cod dalku inaanay ka dhici karin aan wadar ogol ku qaadanay. Baarlamaanka federaalka 275-tiisa inuu ahaado waxaan ku qaadanay wadar ogol. Doorasho inay dhacdo 2016-ka waxaan ku qaadanay ayadana wadar ogol. Sidey u dhacaysaa ayaan maadka joognaa. Sidii u dhacaysay executive qaybta, muxuu ahay, fulinta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada gacanta ku hayo, ayadana waa lasoo qaadaa. Marka lasoo dhameeyo baarlamaanka la horkeenaya haddii aan la yiraahdo. Baarlamaanka federaalka la keenayaa, baarlamaanku wuu akhrinayaa, wuu gidinayaa, wixii ka dhiman uu ku darayaa, wixii ku zaa'id uu ka bixinayaa. Wax markaa haddii waxyaaba qaarkood laisku qabtana dib baa haddana looga wada xaajoonayaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda dib inay haddana u wada fadhiistaan sidii kol horeba aan ku meel marray in markaa wadar ogolkii sidaa uu ku socdo uu ku dhaqan galaan rabnaa. Ma doonayno wax aan dadka Soomaaliyeed, dadkii ay mas-uuliyadda u dhiibteen, Aanay isla xambaarsanayn in la meel mariyo ma doonayno. Koox gaara, hay-ado gaara ah wax ay xambaarsanaan karaan keligood ma jirto. Waxaan rajaynaynaa baarlamaanka federaalka ah sidii hore looga bartay arrintaasi marka in ay u fududaato, anuu fududeeyo ou soo fududeeyo haddii Alla yidhaahdo, oo wixii la fududeeyo ayaa fududaanayo, wixii la culaysiyana way cuslaanayaan duruufaheenna gaarkaa weliba oo wax badan ay qabyo naga yihiin. Waxaa muhiimkaa waxay tahay inaan hore usii soconno oo aan hore ugu sii dhaqaaqno, kusii dhiiranno muxuu ahay dhisidda dowladnimada iyo meesha ay maanta naga marayso. Maanta uma imaanin inaan, maxaan ku idhahday, aan hadal dheer ka jeediyo halkan, laakiin waajibka dastuuriga ahay inaan fuliyo, baarlamankana muxuu ahay aan u furnaato in asaguna sidii habraaci uu raaco oo nidaamkaas. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo baarlamaanka federaalka ah iyo mar kale baarlamaanka federaalka inaan u sheego rajo badan ayaan ka qabaa anigu in waxa aan wadnaahi wadar ogolkaas iyo iyadoon lays dhinac marin isla wada ogolaan doono, isla wada qaadan doono, sharciyaddii ay u baahnaayna sidaas ay ku wada heli doonaan, kadibna aan wixii noo dhiman aan u gudbi doono. Waxa maanta iyo wakhtiga aan haysanahay aan ku qaban karnaan qabanaynaa, waxa wakhtiga aan haysanaa iyo maanta aanan ku qaban karinna dib aan u dhiganaynaa. Waxaa qabanayo baarlamaanka 10aad, waxaa qabanayo xukuumadda ka dambeysa ee imaan doonta, waxaa qabanayo madaxweynaha ka dambeeya ee imaan doona, yaa qabanayo ayagoo qaaysta waayo aragnimadii iyo wixii lasoo qabtay oo hore ku dul dhisaayo waxa dhimanna inay socdaan. Aad iyo aad ayaan ulaana waayo aragnimada waxaa daliil u ah baarlamankan iyo xukuumaddan waxqabadkeedii beryihii hore iyo waxqabadkeedii muddadii dambe aad ayay u kala duwan tahay, leanna waxbarashaa ku jirtay, waayo aragnimaa ku jirtay, khibradaa ku jirtay, wax badanoo lasoo kasbadaa ku jirtay. Baarlamanka dambe imaanayana aad iyo aad ayaan u hubaa inuu khibraddaas iyo waayo aragnimadaas isaguna uu yeelan doono, waxna uu kusii duldhisi doono haddii Alla yihahdo. Mar kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka waa u hambalyeynayaa, waan bogaadinayaa, waanan ku ammaanayaa meesha maanta aan marayna ee quruxda badanna marka loo fil ilan ulaan lagu cabiro aan lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa hal dhahay. Marka markaan wanaagga iyo idadiilada iyo aan sheegaynaa waa inay jiraan wax inaan ku cabirno. Waxaan ku cabiraynaa waayo aragnimadiina soo dhaaftay iyo baarlamaanadii noo jiray ilaa laga soo bilaabo Cartaan ku cabiraynaa iyo baarlamaankan. Markaan isku cabirno baarlamaankan, baarlamaanka ugu fiicnaa ee Soomaaliya ay soo aragto muddadii ee hadda aan dib usoo kabanno oon dowlad dhisida bilaawno waay. Meeshaas waay meesha dhabta ah. Dhammaanteen bini aadana nahay, khaladaad horaan soo sameynay, waxbaa naga xumaaday, waxba taas la isweydiin maayo. Haddana dibna waxba badanaan aan naga khaldami doono, waxna way naga xumaan doonaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii aan qabanay ayaa aad iyo aad uga badnaay wixii naga khaldamay ama noo qabsoomi waay. Marka waxaas noo qabsoomay ee quruxda badanna ayaa wax lagu naaloodo oo lagu faraxsanaado laguna faano ah. Waan ku faanaynaa, waxaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya hambalyo. Inta dhimanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay howlaha idinla fududay dhammaanteen, in Ilaahay xilka iyo waajibka nasaare uu noo fududeeyo, annagoo sharaf leh oo heybad leh oo karaamo leh, kuwii xilkoodii iyo muddadoodii dhammaystay, ciddii kale ay dalka mas-uuliyad u dhiibteenna berri ayada oo qurux badan ku wareejiyay inaan noqono, ee kuwa ayagoo iska kala raaraco ee kala socda ee dhowr meelood u kala jeedaa waqtiga uu ka dhammaaday inaanan noqonin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idinkiis waana rajaynaynaa. Muddada kooban ee noo dhimanne waxaan mar kale baarlamaanka ku bogaadinaya, ka codsanayaa in xilli waqti dheeriya iyo saacado dheeriya iyo juhdi dheeriya iyo dulqaad dheeri ah in la muujiyo, iyo dulqaad dheeriya in la muujiyo hore si aan horey ugu sii soconno, oo xilliga inta noo dhintay, inta noo dhimani ay u noqoto intii ugu maslaxo badnayd, ugu soo waxsaar badnayd, ugu waxqabad badnayd Ilaahay idankiis. Oo waataan intaas qabanay dhahno waanan qaban karnaa waxa noo dhiman ee noo yaalla haddii Alla yihahdo. Rasmiyan waxaan rabnaa waxaan qabanna inaan qabanno, wixii aan qaban karin oo waqtigu noo saamaxayninna aan isla garanno in aan waqtigaas qabanayna. Ayada lafsideeda meel cidlaa ugamaynaan tegin, meelaan u yeelnay. Waxaan waa qabanay, kan waan qabanaynaa, kan iyo kanna waxaan u reebnay oo aan u citiminay walaalaha naga dambeeya ee imaan doona. Waxaan rabaa walaalaha naga dambeeya imaan doona markaan leeyahay dhammaanteen inaan ama dhimanayno ama baxayno ma aha, waan joognaa, waana soo joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Sideedaad ka sagaalaad waa sugaynaa miya? Okay, kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa furan yahay. Waa mahadsantihiin.